Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadii ayaa weli nagu sii socdee. Marka hadda waxa waaye Bitcoin-ka ama blockchain-ka anagoo application ahaan u isticmaaleyno. Application ahaan iyadoo loo isticmaalo application-ka waa kan oo jira Play Store-ka kasoo degso. Application-ka waa kana marka oo blockchain waa kana. Marka application mid waaye, kadibna waxaad taabanaysaa login inaad taabanaysaa, ada hore iska soo diiwaan gelisay sax. Login inaad taabanaysaa, kadibna manual balance aad taabanaysaa, kadibna meeshan wallet ID gaada geli ku leeyahay. Wallet ID gaada waa midkaadii hore oo cashirkii hore ku sharaxnay, wallet ID oo lagu galayo cashirkii hore soo sharaxnay. Waa wada adag, waa wada Gmail galgala diidayo. Wallet ID waa kii hore, wallet ID ga waa kii hore oo nii sheegaya le waaye, wax kale ma ahan. Wallet ID gaada waa kii Gmail oo lagu soo dirayo oo ku galeysay website ahaan markii aad ku galeysay waaye. Marka sidaas tahay xagga wallet ID aad gelisid, meeshan passwordka gelinaya, kadibna continue waa leedahay. Kadibna meeshan daqiiqado kugu soo saaraya, daqiiqadaas waa in Gmailkaada wuu ku diraya message, Gmailkaada aadaya si ay u ogaadaan akoonka adiga galoosin in kale. Gmailkaada aadaysaa. Markaa aado wuxuu ku leeyahay authorize login, messagekaas waa message oo tag ugu dhawo. Kadibna waa kadibna authorize login meeshan aad taabanaysaa, halkaas waad taabanaysaa si uu hubiyo akoonka inaad adiga galoosin. Kadibna meeshan Chrome-ka galaysaa, Chrome-ka asaa si toos ah kuu geynaya. Marka sidaan ugu hubiyo, kadibna halkan wax ku taabaneynaa website-kii markii cashirka marka wuxuu ku leeyahay inta wuxuu ku leeyahay qofaa akoonkaada soo galoobe, ma adiba mase adi? Accept waa ku raacsanahay iyo rejected waa diiday, sax maan. Marka waxaa leedahay accept aa leedahay, sax, accept aa leedahay, reject ma dheheysid. Marka waxaa leeyahay login approves, hadda waa gali kartaa kule. Marka saan oo sax calaamadaas kusoo saaro, akoonkaadii aadaysaa oo daqiiqada ka socdeen daqiiqadaha. Marka hadda si toos akoonkaada asaga kugu galaya, wax yar kadib aa sugaynaa, kadibna waa noo galaya. Marka meesha SMS aniga mobilkii aan mar hore ugu dirin oo message ahaan akoonka hore anaa u lahaa, marka mobilkii ayaan kusii samaystay. Haddaa rabtid marka waa iska dhaafi kartaa, yaa no problem laha. Marka xagga message-ka galaya halkan, marka message-ka gelinaysa kuu soo sheegay oo xagga sugba message-ka aan isku hubina 77142 kan mau rabaa aragno 77142. Okay aan dhahno, kadibna continue sii dhehna. Kadibna waa akoonkan hadda waa noo furmay. Meeshan create pin uu kuleeyahay, key pin u abuura. Pinka afar godaa laga rabaa. Pinkaada markaa u abuurta isku hilmaamin yaa dhamee ku dhahay. Marka ana 5321 ka dhigay. Pinkaada markaa saas ku abuurta ha isku hilmaamin, ha hilmaamin pinkaada. Hadhowti mar walba pinkaada soo galo kuleeyahay. Marka applicationka haddaa hal mar shuruudahaas aad sameyso, application ku gasho, mar walba applicationkaada waa soo gali kartaa asoo dhibna weydiin waayo. Marka hadda sidaa ujeedaan shuruudihii dhan markaa soo sameynay, akoonkeena waa kana oo Bitcoin-ka. Hadda waxay ugu jirtaa ujeedaan, sida ujeedaan sentiyaala igu jira 25 senti horey u jirtay. Marka lacagan ka tirtirino 25 senti ay ugu jirta. Marka teeda kalena ha sameyno. Marka akoonkeena hadda waa soo galnay sax. Marka lacagta oo lacag lagu soo diraayo waxaad taabanaysaa halkan. Marka lacag lagu soo diraayo halkaas aad taabanaysaa, transaction aad taabanaysaa. Marka lacagta lagu soo diraayo waaya halkaas aad taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay inta sending, dir lacag ama receive. Sending halkaas ma taabanaysid, waxaad taabanaysaa halkan receive aad taabanaysaa. Macnaa marka adiga lacagta lagu soo diraayo ula jeedaa, receive aad taabanaysaa. Kadibna inta akoon ka dooro ku leeyahay. Marka aad Bitcoin aad leedahay sax, Bitcoin aad sii taabanaysaa, my Bitcoin wallet. Marka walletkaada waa kan, midka lacagta lagu soo diraayo waa kan, kaasaa meesha gacanta ku taabanaysaa, gacanta sidaas ugu taabanaysaa, yes aa leedahay, copy ku copy gareysmay. Kadibna qofka oo lacagta kuu soo diraayo WhatsApp haduu leeyahay, haduu Telegram leeyahay, meesha kuu soo diraayo kana copy markaa dhahdo.
WhatsApp-kiisa ugu diraysaa, kadib asaa copy soo dhahay, asina lacagta sidaas uu kusoo dirayaa. Ma fahanti? Marka lacagta lagu soo diraya intaas lee waaye. Halaas ma isla fahmnay? Haa, umaleynaa sax. Halaas waa isla fahmnay, sax. Marka inta haddana markaa send meeshaas oo ku qoran, halkaas oo send ku qoran, markaa lacagta diraysid waaye. Halkaas send ay ku qoran marka lacagta oo diraysid waaye. Send crypto my bitcoin aa taabanayna. Meeshaan marka waxaad gelinaysaa, marka hore sidaa maba ahane, meeshaan waxaad gelinaysaa bitcoin addresska, kadibna next leedahay. Lacagta bitcoinka aad diraysaa meeshan ku qoraysaa. Macnaha addresska qofka wuxuu leeyahay addresskaada. Marka addresska soo koobiyo waa arkaysaan, addresska saas kule koobiyeyna, inta sidan paste kusoo dhahayaa, kadibna inta lacagta bitcoinka inta soo diraayo ku qorayaa. Hadduu rabo eber bitcoinka, haddii 0.0001 waxa waaye $2. Sidaan u qoraysaa bitcoinka 22 senti, 2 senti. Marka bitcoinka sidaan loo qoraa, halkii bitcoin wuxuu joogaa 22,000. Ama waxaad taabanaysaa dollar ahaan haddaa qoraysid, dollar ahaan haddaa qoraysid, halkaasaa taabanaysaa. Meeshaan dollar ku bedelo si aad u wareerin. $1 aad dirowaa ama 0.10 aad dirowaa. Bitcoinka marmar qaali uu yahay, ma ogtahay? Marmar qaali uu yahay bitcoinka jirta subaxii lacagta in la diraa beel ah. Marka addresska qofka uu soo diraayo meeshan bitcoin address, addresskiisa meeshan paste ku leedahay, kadibna next. Sida hadda lacagta u qorayay lee waaye. Marka sidaas lacagta u qoraysaa, kadibna lacagta ugu diraysaa, sidaas waaye. Halaas waa isla fahamnay sooma? Halaas waan isla fahamnay. Meeshan active ay ku qoran tahayna wax aniga taataabto. Meeshaas active ay ku qoran tahayna, meeshan waxa waaye lacagaha aad dirdirtay oo dhan aa halkan kugu soo qormaya. Ujeeda ana hadda intaan lacag diri mar 10, $11, $12. Waxaan lacag meesha waxaa wixii lacagta ani aad dirdiri waaye. Marka hadda waa isla fahmay, sax? Halaa dhan haddaa fahmay. Marka waa beelo. Meeshan meesha lacagta soo galaysa waaye, waan ii sheegay. Meeshan waa meesha lacagta soo galayso. Hadda 22 senti ugu jirto. Lacagtaada markaa soo galayso halkaas lay ka fiirsanaysaa. Markan haddaa rabtid qalad iska taabo. Marka sidaas waaye. Arday, waxaan umaleynayaa inaan isla wada fahamnay hadda aad bitcoin wada fahanteen sida lacagta loo diray iyo sida kale waxyaalahaas oo dhan. Marka fadlan YouTube-keeda ku cusubtahay subscribe saar, haddii horay cashira uu bari jirtana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.